Warar isa soo taraya ayaa muujinaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaday tallaabo cusub oo si toosa u taabanaysa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Sida ay heshay Public Campus News, dowladda federaalka ayaa amar ku bixisay in diyaaradaha u kala goosha deegaanada Puntland aysan qaadi karin Siciid Deni, gaar ahaan xilli la sheegay inuu qorsheynayay safar muhiim oo uu ku tago magaalada Baydhabo si uu garab istaag ugu muujiyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Tallaabadan ayaa si weyn loogu fasiray mid siyaasadeed oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada Siciid Deni xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada Soomaaliya. Baydhabo ayaa noqotay xarun siyaasadeed oo aad u xasaasi ah maalmahan, iyadoo ay ka socdaan abaabulo la xidhiidha doorashada Koonfur Galbeed. Safarka la sheegay inuu qorsheynaya Siciid Deniga Puntland ayaa loo arkayay mid saameyn ku yeelan kara isu dheelitirka siyaasadeed ee halkaasi ka socda. Falanqeeyaal ayaa tilmaamay in haddii uu Siciid Deni gaaro Baydhabo ay taasi xoojin lahayd isbahaysiga mucaaradka ee kasoo horjeeda siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa daraaddeed, tallaabada dowladda Soomaaliya ayaa loo arkaa mid lagu yareynaya saameyntaasi. Dhanka kale, arrintan ayaa dhalin karta su'aalo sharciyeed maadaama ay taabanayso xorriyadda dhaqdhaqaaqa ee mas'uuliyiinta maamul goboleedyada. Qaar ka mid a khubarada ayaana aaminsan in tallaabooyinka noocani ay sii hurin karaan khilaafka u dhexeeya heerarka kala duwan ee dowladnimada. Waxaa sidoo kale jira cabsi ah in go'aankan uu sii fogeyn karo xidhiidhka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka, kaasi oo horeyba u ahaa mid aan degganayn. Xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda u muuqata mid isku dhafan, iyadoo ay jiraan xiisada ka aloosan dhowr meelood oo dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo awood qaybsiga. Tallaabada lagu xadidayo safarka Siciid Deni ayaa muujinaysa heerka uu gaadhay khilaafka siyaasadeed ee dalka, waxaanay sidoo kale iftiiminaysaa sida ay Baydhabo ugu noqotay xarunta go'aaminta jihada siyaasadeed ee dalka xilligan. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland waa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa maalmo ka hor la tilmaamay inay qorsheynayaan safar ay ku tagaan magaalada Baydhabo si ay garab istaag ugu muujiyaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo dagaal dhinacyo kala duwan ah uu kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan warkii Public Campus News ee xilligan waa naga intaa, nabadgelyo.